Dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteena daawanaysa. Ay kusoo dhawaada mar kale iyo falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka iyo gobolka waxyaabaha kasoo kordhay. Qodobada qeybtan aan falanqeyn doono waxaa ka mid ah: xisbiga ama Xisbullah miyay kasoo kabteen jahwareerkii ay la kulmeen bilowgii dagaalka 27-kii Sebtembar ilaa iyo iminka? Xaaladda ama marxaladda ay ku sugan yihiin hogaanka ugu sarreeya ee xisbiga, dhaawacyadii gaaray, saraakiishii laga dilay miyay kasoo kabteen? Maxaa sabab u ah Xisbullah in 72-dii saacee lasoo dhaafay aanan laga dilin mas-uul sare oo hogaan haya, ama military ha noqdo ama qayb un ha qaabilsanaaday? Maxaa sabab u ah? Waxaan eegi doonaa isla xisaabtankii Israa'iil ee isku dhifsatay bilowgii dagaalka oo dhinaca Xisbullah ay aaday, natiijada usoo baxday maxay tahay? Isla xisaabtankaasi miyuu qaldanaa mise ay ku saxnaayeen? Ismaaciil Khani xaaladiisa maxaa kasoo kordhay? Ma runbaa inuu u dhintay jirdil xoogan oo loo geystay daraaddeed? Aayatullaahi Cali Khamenei oo weliba kor taagan miyuu nool yahay mise waa uu dhintay? Qolka lagu ciqaabaya ee Khamenei la sheegay inuu tagay. Waxaan kaloo aan eegi doonaa maxay madaxda Xisbullah ay inta badan u aamineen kuwii Israa'iil ay dileen ninkan Ismaaciil Khani lagu magacaabo, goobihii uu ku ballamiyey kadibna uu kaga cudur daartay laguna dilay ayaan ogaan doonaa. Maxay ka dhigan tahay in Israa'iil wax horumar ah ay ka sameyn weysa dhanka dhulka? Saddex tallaab oo Xisbullah ay qaadeen markii hogaanka laga dilay oo arrimahaasi sabab u ah ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo ugu dambeyn aan ogaan doonaa ku tiirsanaanta Israa'iil ay ku tiirsan tahay hubka ah ee Maraykanka. Muxuu Maraykanka u doorbidayaa wadahadal in lala gala Xisbullah? Saddex arrin oo Maraykanka uu xeerinayo sababna u ah in uu dalbado wadahadal lagu dhameeyo dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah. Arrimahaas oo idil iyo su-aalahaas ayaan qaybtan kaga jawaabaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dhammaanteen waxaan ka dharagsannahay 27-kii Sebtembar in Israa'iil ay bilowday jugta xooggan ee la gaarsiinaya mas-uuliyiinta Xisbullah. Waxaa la qaarijiyay Sheekh Xasan Nasrallah. Waxaa sidoo kale nolol iyo geeri lagu la'yahay ninka keliya la islahaa wuu bedeli doonaa Xasan Nasrallah, waa Haashim ninka lagu magacaabayay. Waxaa la isweydiiyey markaa oo warbaahinta caalamka oo idil saacdii lasoo dhaafay kuwa reer galbeedka ay si weyn u falanqeynayaan, maxay tahay sababta 72-dii saacee lasoo dhaafay hal hogaamiye oo ka tirsan Xisbullah ay Israa'iil ay u qaarijin waayeen kadib dilkii silsilada ahaa ee mas-uuliyiin dhowr ah oo Xisbullah ka tirsan ay Israa'iil ay ku dileen gudaha Lubnaan? Sidii aan ognahay, bishii lasoo dhaafay Sebtembar 17-keedii wixii ka dambeeyey markii aaladaha pagerska lagu qarxiyey mas-uuliyiinta Xisbullah, waxaa xigtay in dil isdabajoog ah ama si isku mid ah loo dilay xubno badan oo xisbiga ka tirsan, kuwaas oo ugu muhiimsanaa Sheekh Xasan Nasrallah, saraakiishii ciidanka hogaaminaysay, hogaankii qeybaha kala duwan ee waaxyada iyo sidoo kale cutubyada. Taasi waxay keentay marka in xitaa Iiraan ay dareento in madaxdeedii ay beelah ay yihiin. Waxaana taasi ka dhalatay in hogaanka ugu sarreeya Iiraan, ninka lagu magacaabo Aayatullaahi Cali Khamenei, god la geliyo, lana yidhaahdo goob ammaan ah ayaa amnigiisa yacni lagu ilaalinayaa, weliba dhulka hoostiisa ah. Taas oo keenta marka baqdinta laga qabay in maadaama dhexdoodii lagu jiray, macluumaad intaasi la egna la bixiyey, hogaankii Xisbullahna si tartiiba loo baabi'iyey, in xitaa suuragal ay tahay in hogaankii Iiraanna la bartilmaameysan karo. Intaasi oo keliya ma ahan. Markii Israa'iil ay dishay Sheekh Xasan Nasrallah, waxaa soo baxaya dilka ninka keliya ee la islahaa wuu bedeli karayaa, kaasoo ilaa iminka nolol iyo geeri aanan lagu haynin. Laakiin shaki badan ayaa waxaa ku gadaaman nolosha ninkan, inkastoo Xisbullah ninkaas ay ka gaabsadeen oo aysan beenin in la dilay, sidoo kalena aysan xaqiijin in la dilay. Waxaana muuqanaysa in howlo kale oo u yaalayba ay durbe ay bilaabeen, oo ah shakiga ugu weyn ee laga qabay yaa bixin karaya macluumaad intaasi la eg. Intaasi kadib marka ururka Xisbullah waxay bilaabeen dib u hagaajin aada u xoogan. Dib u hagaajintaasi waxaa lagu sameeyey hogaanka militariga iyo sidoo kale siyaasadda. Waxaa la bedelay maamulkii hore, waxaana lagu bedelay rag dhalinyaro ah oo firfircoon, kuwaasoo la sheegay ilaa iminka inay yihiin kuwa istaraatiijiyadda rasmiga u dejiyay ciidanka ka dagaalamaya furumaha ee jabka xoogan gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray dhammaan qalabkii iyo tiknolojiyadii ay isticmaalayeen Xisbullah, waxaana loo dhaqaaqay taasi beddelkeeda, sida la yidhi, in ururka sida Xamaas oo kale fariimo qoraal ah iyo sidoo kale shakhsiyaad in la adeegsado ama ugu yaraan afka ay ku wada xiriiraan inay sameeyaan Xisbullah. Saddex arrin ayaa markaa aan hadda kula wadaagay.
Waa inay aaladihii pagers-ka ay ka gudbeen, isku shaandhayn in la sameeyo oo hogaankii dhalinyaro loo dhiibay, iyo in habkii loo wada xiriirayay wax laga bedelay. Dhinaca Iiraan waan ka warqabnaa, tuhunka ugu weyn waxa uu soo galay Ismaaciil Khani, taliyaha ciidanka Qudus la yidhaahdo, oo ah kuwa ka howlgala meel ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee Iiraan. Taasi marka waxay keentay in warar kala duwan ay kasoo baxaan, su-aalana la iska weydiiyo ninkan xogta uu bixin karayo. Ilaa iminkana su-aalo weydiin ayaa ku socota. Wararka qaar waxa ay sheegayaan ninkan inuu ciqaab adag uu kala kulmay mas-uuliyiinta ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, kuwaas oo su-aalaha weydiinaya. Mararka qaarkiina waxaa la yidhi goobta su-aalaha lagu weydiinayo waxaa taga Ayatullaahi Cali Khumeyni, ninka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Warar kala duwan ayaa ninkan kasoo baxaya macluumaadkiisa oo waan ogaan doonaa, laakiin warbixinada Ismaaciil Khani waxaa la sheegaa ninkan inuu ahaa ninka Israa'iil u fududeey, waa sida lagu eedeynaye, in uu Xasan Nasrallah ku geeriyooday duqeymaha Israa'iil, waana ninka bixinaya macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan Xasan Nasrallah iyo dhaqdhaqaaqiisa. Insha Allahu tacaala barnaamijyadeena xiga waxaan kugula wadaagi doonaa saddex scenario oo suuragal ay tahay inay fududayso dilka Sheekh Xasan Nasrallah, oo ah weliba macluumaadyo aadan hore u maqlin, kana duwan waxyaabihii aan hore idinkula wadaagay. Insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa, laakiin aan usoo laabana mawduuceena. Waxaa lagu warramaya Ismaaciil Khani goobta lagu dilay Xasan Nasrallah iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsanaa Xisbullah in isaga uu ku ballamiyey. Daqiiqado ka hor goortii la filayay inay kulmaanna waxaa la yidhi inuu isaga cudur daartay. Macluumaada ayaa soo baxay kadibna inta aysan meeshii ka teginba waxaa halkaasi ku beegsaday diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, waana eedeynta ugu culus ee loo haysto Ismaaciil Khani. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ah Haashim Sayfudiin, ninka keliya ee Xasan Nasrullah bedeli lahaa, in isagana uu la hadlay Ismaaciil Khani goob uu ku ballamiyey. Markii ay is yiraahdeen ugu yaraan waqtigii kulanka waa la joogaana, Ismaaciil Khani ayaa lagu waramayaa in daqiiqado ka hor inta aanan la kulminba uu ka cudur daartay inuu la kulmi karayo. Meesha ayaa lagu waramayaa in uu uga tegay, taas oo sida la sheegay soo xigtay duqeyntii ay goobtaasi ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Marka macluumaadka Ismaaciil Khani masirdoonka Israa'iil ayuu la wadaagayay, mase CIA da Maraykanka, mase hay-adaha kale ee reer galbeedka, kuwaasoo la ogyahay ururinta xogaha Bariga Dhexe inay si weyn uga taageeraan Israa'iil? Weliba Israa'iiliyiinta waxay ku tiirsan yihiin hubka ay ka helayaan Maraykanka iyo reer galbeedka mooye, waxaa la yidhaahdaa maalmo ayaa lagu kala bixi lahaa. Intaa kadib marka Ismaaciil Khani waxaa la sheegay in looga yeeray magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Baaritaano ayaa lagu sameeyey, sidaas waxaa baahiyay xitaa warbaahinta gobolka. Sida aan soo sheegnayna, wararka qaar waxay sheegayaan ninkan in jirdil xoogan loo geystay oo jirdilkii uu u geeriyooday, maadaama caro xoogan ay qabeen madaxda dowladda Iiraan, inkastoo warkan aanan la hubin. Halka wararka qaarna ay sheegayaan in weli uu xiran yahay, kuna nool yahay magaalada Tehraan ee caasimada Iiraan, kuna jiro xabsi gaar ah oo mas-uuliyiinta ilaalo gaar ay ka hayaan. Balse tuhunka ah in ninkan isaga uu basaasay Sheekh Xasan Nasrallah iyo Haashim Sayfudiin waa tuhun aada usii xoogeysanaya, mar walbaana macluumaadyo kale ay kasoo baxayaan. Sidoo kale waxaa jiray, sida la sheegay, dhowr bilood ka hor madaxweynihii hore ee dowladda Iiraan Maxamuud Axmedinajaad inuu soo saaray warbixin. Warbixintaasi wuxuu ku sheegay in muqaabaraadka dowladda Iiraan ay ka dhex sameeyeen unug qaabilsan la dagaalanka jawaasiista u shaqeeya Israa'iil, si gebi ahaanba looga hortago in hay-adaha amniga ee dowladda Iiraan lasoo dhex galo, Israa'iiliyiintan halkaasi ay macluumaad ay ka helaan. Balse arrinta la yaabka leh ee ninkan banaanka uu keeno, waa Axmedinajaade, waxay ahayd inuu yiri yacni xubnihii qaabilsanaa la dagaalanka iyo dabagalka jawaasiista Israa'iil waxaaba hoggaan u ahaa, sida la sheegay, xubin la shaqaynaysa hay-adda sirdoon ee Mossad, inkastoo magaciisa xubintaas ama xubintaas magaceeda uusan sheegin. Taasi marka waxay muujisay sida ay sirdoonka Israa'iil ee gumaystaha ah ay u dhex galeen hogaanka sare ee dowladda Iiraan. Ismaaciil Khani iyo xubno sare ayaana la tuhmayaa sheekadan inay wax ka og yihiin. Haddaba dhacdooyinkaasi isxixigay marka Xisbullah dhankooda waxay bilaabeen inay iska nadiifiyaan dagaalyahanadii Iiraaniyiinta ahaa iyo kuwii ay kasoo qorteen gudaha dalka Suuriya. Haddii aad la socotaan, toddobaadkan waxaa idinla wadaagay macluumaad ah sida ay Xisbullah ay ugu yaraan basaasiin ugu yeelan karaan dowladaha reer galbeedka. Waa tii markii Suuriya la yimid oo dagaalyahano badan laga dilay, ay xubno badan ee gudaha dalka Suuriya ay ka qorteen iyagoo aanan kala soocin. Waxaa suuragala baa laleeyahay marka in xitaa dhinaca Suuriya xubnihii ay ka qorteen ay xogo badan ay gudbinayeen, maadaama bilowgii aan la kala shaandhaynin, suuragalna ay ahaayeen inay sirdoon ay ahaayeen.
Marka waxay sameeyeen xisbiga arrinta labaad oo ah inay iska miireen kuwii dhinaca Iiraan ka yimid iyo kuwii dhinaca Suuriya laga qoray. Taas marka waxaa la leeyahay marka waa waxa keenay in 72dii saace lasoo dhaafay ama 4tii maalin ee ugu dambeysay, 72 saac waa 3 maalin, laakiin 4tii maalin ilaa 5tii maalin ee lasoo dhaafay, waxaa la leeyahay taasi waxay keentay in Israa'iil gebi ahaanba ay ku fashilanto beegsiga hogaanka Xisbullah, maadaama ay waayeen macluumaadyo rasmi ah oo la joojiyey agabkii la isticmaali jiray ee lagu wada xiriiri jiray, sidoo kalena la iska miiray xubnaha la tuhmayo inay basaasiin ay u yihiin reer galbeedka. Sidoo kale arrinta hoos u dhigtay waxaa ka mid ah in isticmaalka teknolojiyadda laga fogaadayba, taas oo gebi ahaanba macluumaadyo badan in la helo daaqada ka bixinaysa. Bilowga marka Israa'iil waxay aaminsaneyd, yani markii ay qaarijiyeen hogaankii oo ku-xigeenadii iyo saraakiishii la dilay, Israa'iil waxay aaminsaneyd inay isku dhex yaaci doonaan Xisbullah, wax walba oo ay doonaan ay ka samaysan karayaan. Taasaa marka waxay keentay inay ku degdegto dagaal dhanka dhulka ah oo lagu qaado dhinaca xadka Lubnaan, oo ilaa iminka madaxa ay geli la-yihiin. Laakiin isbedelkii degdega ahaa oo Xisbullah ay sameeyeen waxaa suuragal uu ka dhigay in maaro la waayo, yacni meel laga gala la waayo, lagana guulaysto xindaabkii Israa'iil ee islahayd ugu yaraan waad ka tallaabi kartaan, in la mooso oo gebi ahaanba la xiro. Talaaviib waxay dareentay marka xisaab qaldan inay isku dhufsadeen. Xisbiguna dhankooda waxay sameeyeen ishabeyn aada u xoogan. Dagaalka dhinaca lugtana waxaad moodaa inay aada ugu sarreeyaan xisbiga, oo maadaama deegaanadoodii la geli la-yahay, xisaabtii la isku dhufsaday qalad ayaa kasoo baxday. Ciidanka Israa'iilna maalmihii ugu dambeeyay aad ayaa loogu laayay dhinaca xadka, waana midda keenta diyaaradaha helicopteriska inay xadka ka dhammaan waayaan oo marna dhaawac marna meydad ay daldalaan. Wayna awoodi la-yihiin marka inay tallaabo hore u qaadaan ciidamada Israa'iil. Imaanshihii marka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ninka hadda siyaahayaha ah, iyo guddoonka baarlamaanka ee Suuriya iyo Lubnaan ay ku kala tageen, waxaa lagu waramayaa inay ahayd in Israa'iil la tusinayo sida ay Iiraan uga go-an tahay saaxiibadeeda gobolka inay garab taagnaadaan oo aysan ka maqnaanin. Sidoo kalena waxay muujinaysaa sida Iiraan ay doonayso inay dib u hubayso Xisbullah. Sidoo kale Iiraan waxay doonaysaa inay dib u dhisto kalsoonida ururka dhexdiisa, maadaama qaar ka mida saraakiisha iyaga loo soo dirayay ay xubno badan ay yani xogo badan ay bixiyeen, kala shaki badan oo yimid. Marka waa in la dhisaa darbiyadii burburay, maadaama Israa'iil loo basaasayay. Waxaa isweydiin mudan marka, waa maxay sababta Maraykanka hadda uu u doorbidayo wada hadal marka la eego dagaalka ka soconaya dhinaca xadka? Maraykanka saddex arrin ayuu fiirinayaa, yacni saddex meel ayuu wax ka fiirinayaa marka la eego xaaladda Lubnaan. Waa tan koowaade, Maraykanka wuxuu aaminsan yahay in xoogaga Xisbullah 10 jeer ay ka awood badan yihiin xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas, oo Xamaas iminka hal sano iyo qadaadiic ayaaba laga awood badin layahay. Marka wuxuu taagan yahay in xisbiga laga adkaado waxay qaadan doontaa in ka badan 3 sano, maxaa yeelay Xamaas ayaa muddo aamusin la'dahay. Way adkaanaysaa baa lagu yiri Israa'iil in Xisbullah furun dagaal oo kugu soo furuntay aad ka adkaato, waqti dheer ayaana loo baahan karayaa. Maraykanka marka ma doonaya dagaalkaasi inuu haddana dhinacaa noqdo oo waqti dheer uu qaato. Arrinta labaad ee Maraykanka uu aadka u xerinaya waxay tahay Xisbullah waxay ku dhex taallaa gudaha dalka Lubnaan. Lubnaan marka la eegana dhowr jeer ayaa burbur uu soo gaaray dalkaasi, sidii 90-aadkii dagaaladii ka dhacay. Maraykanka mar labaad ma doonayo dalkaasi in la burburiyo, sababtoo ah dalkaasi oo la burburiyo xitaa dani uguma jirta Israa'iil, oo waxaa la leeyahay kooxo ka waaweyn kuwa hadda halkaasi ka dhisan ayaa aasaasmi karaya. Dowlado cadow u arka Israa'iil iyo Maraykanka oo gobolka meelay kasoo galaan haysanina fursad ayay u noqon doontaa inay dhinaca Lubnaan ay yimaadaan. Sidaa daraaddeed waa in Lubnaan dagaal sokeeye laga ilaaliyaa, beesha caalamkana waa inay aad ay usii ilaaliyaan. Maraykanka waa arrinta labaad ee uu doonayo ama aad uu uga ilaalinayo gudaha dalka Lubnaan. Arrinta saddexaad oo ugu weyn marka, Xisbullah waxay hoosta uga jirtaa oo gacanta ku haya Iiraan. Iiraanna ma doonayso in saaxiibkeed lagala baxo oo inta laga hoosbaxsado meel gaar inta la geysto si tartiiba loo dilo, mana aqbali doonto. Haddii marka dagaalka lagula jiro Xisbullah uu sii socdana, waxaa imaan doonta in Iiraan iyo Israa'iil ay isqabtaan, waana midda hadda laga baqayo oo saasaanteediiba ay taagan tahay. Maxaa yeele hogaanka ugu sarreeya Xisbullah Iiraan ayaa tababarta, dhaqaale ku bixisa. In hadhow lagala baxo shafqadeedii oo banaanka lasoo dhigana Iiraan waa waxa aysan marnaba ogolaaneyn. Taas waxay keeni doontaa marka inay Israa'iil iyo Iiraan ay toose isu qabtaan. Si taasi looga feejignaada marka waxaa Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ku qasban yihiin inay dagaal ay ka fogaadaan. Maraykankana waa waxa uu doonayo in hadda madaxa aan la isla gelin oo la kala fogaado. Maraykanka marka muxuu doonayaa? Marka Maraykanka wuxuu doonayaa in arrinta Xamaas iyo Xisbullah la kala qaado, oo Xamaas si gooni ah budo goys u tuman ay noqoto, Xisbullahna ugu yaraan lagu qasbo in la yidhaahdo adinka iyo Xamaas shaqo iskuma leediin, kala leexda, dadkaas uma hiilin kartaan. Iyagana waxay ogyihiin haddii hadda taas ay ogolaadaan in biri iyaga aan loo hiilin doonin. Marka waxay taagan yihiin meel aan ku kala hari karnaa meesha ma taalo. Iiraanna haddii taas ay ogolaato, waxay ka dhigan tahay birina in laga furfuri karayo dhinaca Yemen, dhinaca Suuriya waxa ku sugan. Marka waxay taagan yihiin collective, yani waxaan nahay dad wada jir ah iyo kooxa gobolka ku sugan. Marka farsamadaas isku kariska ah ayuu Maraykanka ku jahwareersan yahay qaabkii uu kaga shaqayn lahaa, waana sababta uu xalka diblomaasiyadeed hadda u doorbidayo marka dagaalka la fiiriyo, dhaqaale la-aanta haysata, sida ugu ceeboobay Maraykanka arrinta Israa'iil oo waxay doontay intay samaysatay, cidna aan lagula xisaabtamin, gantaaladii uu weli isaga uu soo dhiibayo, Israa'iil inay weli ku tiirsan tahay Maraykanka. Arrimahaasoo idil marka maadaama meel cidla ah lasoo dhigay, Maraykanka isagana ma doonayo oo wuxuu doonayaa xal diblomaasiyadeed, doorashana way ku furan tahay. Israa'iilna marka waxaa la yidhi ugu yaraan way kugu adkaan doontaa inaad arrimahaasoo idil aad ka adkaato, sidoo kalena way kugu adkaan doontaa dadkaadii waqooyiga deganaa inay dib ay usoo laabtaan. Xisbullahna way ka awood badan tahay Xamaas marka lala barbar dhigo. Xamaas oo aada u tabar yar oo aada go'doomisay 15 sano ayaad intaan ka guulaysan laadahay. Sidaa daraaddeed marka wuxuu taagan yahay waa in xal diblomaasiyadeed la raadiyaa. Waxaan filayaa inaad ogaatay macluumaadyo badan. Inta aan ka gaari waayey mar kale ayaan ogaan doonaa, insha Allahu tacaala.